Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Sabti ah, bishuna ay tahay 24-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maxamed Cumar Carte miyuu ka tanaasulay mowqifkiisii Soomaali Weyn? Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey 34 ka mid ah dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran. Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa agab sboortis ku wareejiyey ciyaartooyga gobolka Buuhoodle. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.
Siyaasiga caanka ah ee Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa Sabtidii maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasigan ka soo jeeda Somaliland oo ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu hore u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya. Xogo wargeyska Geeska Afrika helay ayaa sheegayay in Maxamed Cumar Carte ka tanaasulay mowqifkiisii ku saabsanaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana raacayo qadiyadda gooniiskutaagga Somaliland. Socdaalkiisan ayaa kusoo beegmayay iyadoo Cumar Carte Qaalib oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ugu magaca weyn uu ku xanuunsanayo magaalada Hargeysa. Bulshada Somaliland ayaa si weyn baraha bulshada ugu hadalhaya saacadihii lasoo dhaafay imaanshiyaha Maxamed Cumar Carte oo aanay xukuumadda Somaliland wax warax ka soo saarin. Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha ciyaaraha ayaa agab sboortis ku wareejiyey ciyaartooyga gobolka Buuhoodle. Agabkaasi waxaa ku deeqay Khadar Galbeedi oo ka mid ah siyaasiyiinta ee ganacsatada gobolka Sool.
Ugu horeysa waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa Khadar Galbeedi oo ah nin howlkara, nin ah nin wadani ah oo dadaal badan oo siiba dhallinyarada aada iyo aada iyo aada u taageera. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Taasi waa Khadar Galbeedi arrintiisa. Waxaan dhallinyarada Buuhoodle ee sportska ee timi caasimadda ee ka qaybgelaysa ciyaaraha gobollada waxaan u rajaynayaa inay keenaan meesha ciyaar nadiif ah. Ma aha qofku kooxdu inay koobka qaado daruuri ma aha. Waxaa daruuri ah in ay keenaan ciyaar wanaag iyo aadaab iyo firfircooni.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey 34 ka mid ah dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasoo ka howlgeli doona wasaaradda. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashiga uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana wasaaradaha kale iyo hay-adaha dowladda ugu baaqay inay qaataan soona dhoweeyaan ardayda Shaqo Qaran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida laydiin soo dhaweeyey, wasaaraddu idiin soo dhaweysay. Agaasimo Deeqa, aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale dowladdana waxaynu runtii faraynaa in sida wasaaraddani usoo dhaweysay ay usoo dhaweeyaan, maadaama oo midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay yihiin da-yartaa quruxda badan leh ee soo qalin jabisay. Shaqo Qaran runtii marka la leeyahay waxaa haysataan title aanay dadka kale haysanin. Annagu fursad umaanaan helin aanu Shaqo Qaran ka qayb galno, laakiin idinku fursad baa u hesheen runtii, waana waxaa qeyrkiin dheer tihiin, waa midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ku soo dhoweysay wasaaradda, waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay ka mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda.
Shaqaalaha horteeda fadhiya ee Shaqo Qaran, qaybta ay nasiibka u yeelatay Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, horta waan idin soo dhaweynaya. Marka u horeysa gacmo furan kusoo dhawaada. Dee walaalihiinoo idinka soo horeeyey unbaan naho, wasaaradda in yar idinka soo horeeyey.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inamiyo hablaba inta halkan fadhida in ay fursad u heshay Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu intaasoo daayaroo qurux badan in ay kusoo biiraan hal mar shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Waxaanu jecel lahay in shaqaalahayaga intii lidatay hore ee aanu ku haynay wasaaradda inaad idinku baritaar u noqotaan ood noqotaan kuwa caawiya kuwii noo wanaagsanay halkaa ku haynay. Cid walba waa la kulmi doontaan, inaad noqotaan kuwo wanaagooda sii kordhiya. Waxaanu jecelnahay inaanu idinkaga nasanno howlo badan oo wasaaradda gudaheeda ka jiray oo aan mararka qaar oran jirnay structurekayga waxaan u buuxin kari lahanay shaqaalaha nagu yar. Waxaan filayaa tababarkaad soo qaadateen, inamiyo hablaba, ee wejiyadiina ka muuqda inaad noqon doontaan dad maalgashiga Somaliland naga caawiya inuu dalka yimaado. Waxaanad ogaataan in midhihii madaxweynaha aad tihiin. Horena waynuga wada hadalay. Madaxweynaha qaranku qorshe kasta oo uu soo kordhiyo diyaar waxaan unahay ka institution ahaan, ama dee wasaaraduhu waxay diyaar u yihiin iyo hayadaha dowladdu inay sideeda u fuliyaan. Annaguna waxaan jecelnahay wixii madaxweynuhu keeno ee qorshe ee fikrada maskaxdiisa kasoo maaxata inay noqdaan kuwo midho dhala oo sidooda u socda. Sidaasaa idinkuna iftiin ugu tihiin wasaaradaha institutionada laydinku soo qorayo. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya anuu agaasimihii guuda, dhammaan agaasimo waaxidada iyo shaqaaluhuna diyaar waxay u yihiin oo saaka ku faraxsanaayeen in albaabka nooga soo gashaanoo dufcaddii horeysay madaxweynaha midhihiisa inaan albaabada ka furno. Agaasimayaasha guud ee kalena kolley waxaan rajeynaya inay sidaa iyo si laygu soo dhaweyn doonaan. Waanan u baahanay haddaanu agaasimayaal guud nahay qayb technical oo nala shaqaysa. Annagaa shaqaalayaasha shaqaalaha ugu baahi badan marka shaqaale laga hadlayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.